Sida lala wada socdo, adiguna 12 sano aad ugu jirtay golaha sharci dejinta Somaliland, ma qabo in sharci kugu seegan yahay dalka. Waxaad samayso u kas baad u samaysaa, waxna ma ilowdidoo weli doorashadii baanad iloobin xanafteedii. Daahir Riyaale maalintii la doortay wuxuu yidhi, innagoo intayn Isaaq ku qaylinaya aynu ogeyn, haddana la doortay, ninkii doortiya ninkaani dooranba madaxweynaanu ahay buuri. Waa kelmadda ilaa imika adna anad odhan, Muusena aanu odhan, Siilaanyana aanu odhan. Mas-uuliyad buu muujiyey. Laga bilaabo maantana doorashadii xanafteedii way naga dhammaatuuri. Wuxuu soo dhisi jirina wax mucaarad iyo muxaafid ba labu ahaa. Ilaa maanta guddoomiyihii Waddani inaad tahay iyo inaad madaxweyne tahay aana shaki ba igaga jiraa, waayo dalka Ilaahay baa inagu wada uumay, shaqo qaran baa inaga wada dhaxaysa. Dadkii baanad weli aduu inaad madaxweyne u wada tahay oo qalin yaroo Ilaahay kuugu dhiba aad ku magacaabayso, qalin Ilaahay kuu dhibana berri aad kaga qaadayso, ayaanad aaminsanayn inaad madaxweyne u wada tahay. Markaasaad Waddani nin maalinku soo maray uun. Ninka siyaasigiihi dadka kaluu kasbadaa, weli ushii baad nagu waddaa. Hadday madaxweynihii tegi tahay, hadday salaadiin tahay, hadday annagii tahay ku taageeraya, anu waan ku taageerayaa. Waxaan kuu taageerayaa, Muuseba waan taageeraya, Siilaanyana waan taageeraya, minbila ilaa dhammaad ayaan taageeraya. Hankayga Ilaahu ha jabin, mana jabayo, waan guulaysanayaa. Waxaan taageeraa anuu qarannimada iyo xukuumadda, maalinba ninka Ilaahay keeno, waayo wax Ilaahay keena ma dafiro. Rabbi tale u daa ayaa taagan. Marka nin qalin lagugu soo dhiibay laga hadlayo, dee waa xasadnimo. Xasadna inagu ehelumaynu ahayn. Horena tale waan kaaga siinay, golaha guurtiiduna wuu ka hadlay. Sharciyad baad ku timi, lagugu doortay, quruxdaa maanta kaa soo baxday aad ku leedahay adiga reerkaagu. Waa kursigii sharciyadda aad ku timida madaxweyne aad ku noqotay, ninkii horena uga tegey ayay ku joogaan golaha guurtida iyo baarlamaanku. Nin hooyadii meesha ku dhex dhashay ma jiro. Haddii la daayana wad baan daynaynba. Waxa aadamuhu nool yahayba waaba in yaroo waynu ognahay xabaalihii sida looga buuxo. Wax cudur laga qaado raashin, cudur laga qaado dawo dhacday, waa meel cidla'a oo aynu ku maranano. Xabaalihii majarafadda lama dhigo, malaa waruma haysid. Waxa ugu wacan waa dawooyin dhacay oo lambarkii laga bedelayo, la arkay, lasoo duubay, dembiilayaala in la toogta ahayd. Hay-adda dhowrista tayadu afkay ka bilaabantaa, waxay qabatana lama arko. Shaqooyinkuna yaanay naga noqon magacaabis aan laga daba tegayn. Nin Etoobiyaana wuxuu nagu yidhi waa dhoweed, "Way the people of Somaliland in 2 million and a half, I think, the disease cancer, why the high of level in 2 million point five increasingly?" Yani koru kaca intaa leeg, dad 2 milyan iyo bara. And Ethiopia 120 million, the cancer cases is very low, I think 5%. What happened in Somaliland? Waxaanu ku jawaabnaanu garan weyn. Anaa idiin sheegaya buri, raashinka bedela. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa raashinka inay bedelaan iyo dawooyinka. Dawooyinkan gabdad gabdada loo liqayo ee ninka yare farmasiga furtay taa laba liq, berrina laba liq, saan dambana laba liq laleeyahay, In layska daayo, xukuumadduna inay ilaaheeda ka baqdo, ka tayada loo doortayna inuu ilaahiisa ka baqo. Waa nagaa nool ee qurux badan ee wax walba haysannaa, meella kama shaqayno. Waad iska noolaanaye, waxba dadka daakhiyaamayne. Hay'ad haya ma jirtee, dowladdaba gashaana ma jirtee, dadkiinniina wuu madhaye. Horta cimri saasaanu Cabdiraxmaanoo u jirin. Waa haddii aan ku dayn lahayna cimri baan jirinba. Waxaa laga hadlay oo horena lagugu sheegay, golihii guurtidu ka hadlay, saxaafaddii annagu aanu ka hadalnay, war ma jiro gole aad samaysan karto oo la yidhaa guddida nabadda. Wallaahi baanu jirin oo aanad ummadda waxaad qarsanayso u samaysan karin oo aanad u ag mari karin golaha sharci dejinta, golaha guurtida ee u qaabilsan shaqada. Sharci dhigaya inaad gole kale samaysato meella kuma qorra. Adigu buuq siraata ha noqonin. Sidaad xilal ugu baadhaysa dadkana sharciga ha jabinin. Ma jiro gole laydhaa golaha nabadda Somaliland oon weliba waxay tareen lahayn, weliba ina bahdilay, dadnimadeenna iyo qarannimadeenna iyo qabiilnimadeenniiba hoos u riday. Ma maanta cid walba inoo soo dhiirato dhabankeenna in la dharbaaxo. Cabdilqaadir Jirde iyo Maxamed Nuur Caraale Duuriyo inta guddida nabadda lagu sheego risiq kale miyay waayeen? Maxay ummaddooda u bahdilayaan? Ma nin baa shaki kaga jiraa Laascaanood in Jigjiga laga dumiyey? Ma nin baa shaki kaga jiraa Boorama in laga dumiye Jigjiga? Madaxweyne, haddii aan siyaasaddaadu garanayn in Itoobiya kula dagaalamayso, waa kuu nacasnimo. Howlahan oo dhan waxaa laga soo fuliyey kililka shanaad. Ina kaa yara ogaadeen ee halkaa joogaas howlfuliye ka ah. Abay Axmedna wuu arki doonaa waxaan kaga gudbanayn iyo waxaannu ka ahayn, wuu arki doonaa isagoo gudihiisu ololayo oon dalba haysan ayuu Somaliland faraha la soo galay. Ilaahay iidankiisa toddobaad bay isku gaadhi mayne, meelo kalaa Ilaahay kaaga dhufan. Waxa cid maanta ay ka qarsoon tahay in Somaliland kililka shanaad laga duminayo shaki kuma jiro. Maxay tahay sababta ina Garaad Wiilwaal aad noo dhex waddo? Muxuu Duur u qarsanayaa iyo Cabdiqaadir Jirde? Cirrada ku taal way og yihiin, ubadkooda maxay u khiyaamaynayaan? Maxay isku bahdilayaan qabiil ahaan iyo qaran ahaan? Ma ina Garaad Wiilwaal iyo 20-ka nina ogaadeen ee shalay dacawalay nagu laayey, ee Laascaanood inagu dumiyey, ee cadaawaddooda aynu ognahay ayaad noo bahdilaysaa, madaxweyne? Waa maxay baahida ina Garaad Wiilwaaliyo kuwii ina dumiye aad Boorama ugu diraysaa? Waa maxay sababta ay Gebile u dhex fadhaana uga qadaynayaan? Reer Gebile waxaan leeyahay, quursiga maynu qaadan jirin. Ina kaayar hadduu soo noqdo ku dhex uleeya meesha ku dila. Muxuu ina Garaad Wiilwaal Boorama ka qaban karaa een isku dir ahayn? Garaadkii Jigjiga laga soo diray ee gurigii aabbihii laga qaatay, aniga awoogay ahaa reer Ugaas ee ina Cagjar ka qaatay, ka soo ooyaya Maraykan iyo Kanada, ayaa sidii wax Muuse ay beere ka dhexeeyeen aad tidhi Muuse eryana anaa soo dhoweynaya. $1 milyan baad siisa. Wuxuu ku hadlayay waad arkaysa. Habeen nabad kamuu talin, habeenna daacad mu ahayn. Horeba wuu u tashkiilnaa. Sifuhu ku soo gelaya Muuse wuu garanayay, aduuse waad soo gelisay. Maanta sidaad u soo gelisay miyuu yahay? Waa maya. Wabar baa soo galay. Innagu iyo reer Boorama haddaynu ku kala tegayno dowladnimo iyo kama lihiin, hadday lahaanayaan Maanta dowladnimo Somaliland cidi kamay lahayn. Innagaa wax inaga dhexeeyaan. Maxaa inaga dhexeeya Ogaadeen iyo muxuu ahaa ina keere Bartire? Maxaad sharafta intaa leegu huwinaysaa ee ciidamo u ilaalinayaan? Reer Awdal waxaan leeyahay, waar waxaad gaadhaysaan go'aan gaadhoo, goostaba oo rogaba meesha oo garaad aad leedihiin ku roga. Laakiin nimankaa Ogaadeen iyo nimankaa Bartire haddaad naga raacdaan waa godob, Ilaahayna wuu idin weydiin. Caqli aynu ku kala tagno, caqli aynu ku wada joogno, waxbaa inaga dhexeeya innaga. Madaxweynaha Somaliland waxaan leeyahay, wallaahi baanay dhacayn inina Garaad Wiilwaalna uuna dhex raqoodo, salaadiinteeduna ay ku dhex noqoto qaar aan waxba tarin. Ma beelaa islaayoo la kala qabanaya Boorama? Maxaa lagaga yaacaya? Ma reer Boorama islaayoonu kala qabanaynaa? Isaaqu markuu islaynaya dee waa kuwiina kala qabanaya. Waa dow baahi inoo geysa ina Garaad Wiilwaal oo Duur iyo Cabdiqaadir Jirde ay noo hayba tiraan ma jirto. Haddaanad aduuba xaalad abuur ahayn, haddaanad dalkan Ilaahay adigaba kuu soo dirin inaad baabayso, haddaanad daacad ka ahayn dalka, Ilaahay baana kugu xawille. Ilaahayna qofkan ku xawilaa naguma raago. Waa nasiib baad yeelato madaxweynaha tahe, ha noo bahdilin qurun kasta. Kii gacanta ku dumiyey Laascaanood, kii soo diray Boorama dadka jooga ayaad haddana Gabiley ku casuuma, haddana Boorama tago. Maxaa laga hadlaya la kala qabanayaa? Ree Gabiley, ree Boorama maxay ka hadlayaan? Oqaal baynu nahay, salaadiin baynu nahay, gobollaynu naho, dad baynu nahay. Ama aan kala tagno, innagaa wada dhalanee, ama aan isdillo, ama aan wada joogno. Laakiin waa xaaraan guddi nabadeed oon dastuur xalaalayn, guddi nabadeed oo waxay ku jiraan aan cidi ogeyn. Macnaheedu taa waxa weeye Cabdiraxmaan isagaa dalkii duminaya, Ilaahayna uu kaa qaban. Ina kaa yar iyo cidda la socota waxaan leenahay dalka hore uga baxa. Cabdiraxmaan madaxweyne, ma shaki baa kaaga jira in shaca lagu qabtay shirka Somaliland lagu duminayo? Ma shaki baa kaaga jira inanka ugaaska aayar ee Ciise inuu Diri Dhaba ka hadlay, uu Diri Dhaba joogo, gurigiisu ku yaal? Ma shaki baa kaaga jira in Abiy Axmed uu sidan dekad ku rabo intuu ina baabi'iyo, isku diro Isaaq iyo Samaroon, inuu dekad sidan ku heli karo? Saasay u shaqaynayaan iyagu in laysku diro Somaliland oo la baabi'iyo. Ilaahay idinkiisa uu naga hor baabi'i doonaa qof kasta. Abay Axmedna toddobaad isku gaadhi mayno, ina Cagjarna waanu arki doonaa hadduu sii joogo. Waxaase leeyahay, nin walba waxa ii legda Ciro, nin walba waxa ii dila Ciro. Waxaanan leeyahay golaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyahooda Saleebaan Maxamuud Aadan, waa xaaraan jiritaanka guddi nabadgelyo oo nin gacanta ku samaysta. Waa xaaraan guddi nabadgelyoon baarlamaan ansixin. Waa xaaraan guddi nabadgelyoon gole guurti soo marin. Madaxweyne, adigu dhibaato dalka ha ku noqonin. Dadkan haddaad cashow samaynayso waad haysaa meelaad geyso. Duur iyo Cabdiqaadir Jirdiyaana karaamada yaana iska qaadin. Waxay cunaanna way haystaan, dalkoodiina way joogaan. Isbahdilaadan inagu dhacday ee dalka ku samaysa waa maxay madaxweyne? Arrintaasi ka jooji dalka. Dad ku filan oo caqli lila way joogaan, gole guurti oo loo sameeyaa jooga, sidaada sharci ku jooga. Golahani sharci ma aha. Duur xaaraan buu wadaa iyo Cabdilqaadir Jirde. Waxbaad qarsanaysaa, adigaa gunta xun. Cid alle cid yeeli kartaana ma jirto. Annagaa adina Garaad Wiilwaalo caqli aan lahayn aad dadkayagii iyo dalkaygii ku bahdishay. Aad baan kuula talinayaa, guddidaasi maaha xalaal madaxweyne. Dalkana daacad u ahaw, Ilaahayaa kula jiro, waanu kula shaqaynaynaa. Haddaad adiba reefas u socoto, xaggee lagaala shaqay?